Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ka joogtaan geyga ay Soomaalidu degtay iyo guud ahaan caalamka, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa booqasho rasmiya ku tegay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Wararka ka imanaya dalka Liibiyana waxa ay sheegayaan in Sayf al Islaam al Khadaafi in laga reebay inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo shaqadii xafiiskiisa ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa boqosho rasmiya ku tagay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Wariyaha telefishinka Anatoliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in wasiirka ganacsiga Turkiga Maxamed Muus iyo mas-uuliyiin kale ay ku qaabileen garoonka diyaaradaha ee Esenboga ee magaalada Ankara dhaxal sugaha Abu Dhabi, halkaasuu booqasho ku tegaya dalkaasi kadib casuumadu ka helay Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay daabacday waaxda isgaadhsiinta ee madaxtooyada Turkiga. Wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ayaa lagaga wada hadli doonaa xidhiirka labada dal ee heer kasta iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah horumarinta iskaashiga labada dal. Labada dhinac ayaa sidoo kale isdhaafsan doonaa aragtiyo ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee hadda taagan. Goor sii horreysay, wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee loo soo gaabiya magaceeda WAM ayaa shaacisay in Al Nahyan uu booqasho rasmiya ku tegi doono dalka Turkiga maanta oo Arbaca, isagoo kala hadli doona xidhiirka labada dal iyo arrimaha gobolka iyo caalamka. 31-kii Ogost, madaxweynaha Turkigu waxa uu kala hadlay dhaxal sugaha Abu Dhabi, iyagoona ku wada hadlayay khadka telefoonka, xidhiirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa hadallo laga sii daayey bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxa uu ku sheegay in weji wanaagsan uu ka socdo xidhiirka Turkiga iyo Imaaraadka muddooyinkan dambe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay dhaawaceen dadaaladii aqoonsi raadinta ee Somaliland, islamarkaasina uu caalamku fasirtay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii ay dib u heshiin lahaayeen. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan horta arrintaasi waan maalin dhowta waan ka hadlayey sanad guuradii magaranaysa Soomaaliya, 30 guuradiina waxaan soo saaray paper xusbi ahaan. Annagu wadahadallada waan joojinayna haddii Alla yidhaaho. Wadahadaladii horena khasaaray noo keeneen, dhibaatay noo keeneen. Waxaa loo turjumaanay markaan wadahadal bilownay inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii mar dambe isku noqon lahaayeen, laakiin new arrangement ay samaysanayaan. Taas waxay keentay wadamadii na doonaya inay ixtiraafaan ay dib u joogsadaan. Marka aanu imika haddii ku adkaysan waayo madaxweyne inuu keeno go-aankaasi, waxaan doonaynaa inaan baarlamaanka geyno resolution oranaya hala joojiyo wadahadala Soomaaliya Soomaaliya. Haddaanu soo baxana, insha Allahu tacaala, waan joojinaynaa, laano khasaare waxaan faa'iid ah nagu jira ma jirto. Waxa weeye, kow, Soomaaliya horta intact oon la shirnaa horta ma jirto. Laba, Soomaaliya magacii way bedeshay, waxay la baxday Somali Federation Government oon qayb ka ahayn, waa wadan kale. Kursiga aan berigii wada yeelanna waxaan doonaa inaanu anaguna ku ashkatoono onilaa kursiga UN-ta naguma wada lihin, waa federal Soomaaliya leh ama aanu qayb ka ahayn. Marka dagaalku qaadina hadda waxa weeye dagaal weerar baanu qaadina, arrimo offensive foreign policy aanu qaadina
labana. Halkii wadahadallada ay kasii socon lahaayeen, waxaad adinku u weecanaysaan dacwad inaad gashaan.
Inaan maya adduunka la macaamilo. Waxaa la wada hadlaa marka dhibaata jirta, dhiiga joojiya.
Dowladdan la dagaalan way ka baxday meeshii, haddana dowlad midaysan ma jirto, waa shan dowladood, markaa la hadli mayno.
Su-aalaheena waxay u badnaayeen kuwo ku saabsan doorashada Somaliland ka dhici doonta sanadka dambe. Adigu mar kale ma soo istaagaysaayo musharax miyaad tahay?
Insha Allah anu congress baanu sameyna hadda 20-ka bisha, 21-ka. Waxay ku xiran tahay congresskayga, laakiin waan musharax waan nahay insha Allahu tacala. Waan weydiisanayaa inaan anu yoolkaygii ma gaadhin, moogtahay. Yoolkayga waxaa aan wadanka uga imi, caruurtayga uga imi, intaasoo dhan aan u shaqaynayay inaan aragtidan leeyahay ee ah inaan Somaliland ka dhiga dal xora oo la ixtiraafsan yahay oo modern, casri ah oo sharciga Islaamka ku shaqeeya ayaan doonaya waddankan ka dhigashaa. That's my vision.
Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in talada dalka Itoobiya uu sii haynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen, maadaama Abiy Axmed uu hogaaminaya ciidamada qaranka Itoobiya ee dagaalka kula jira TPLF. Warkan oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay bulshadu ka qayb qaadan doonaan baaqii dowladda, islamarkaasina ay sii dardargelinayaan la dagaalanka TPLF. Demeke Mekonnen ayaa ah ninka tala ahaan kusoo xiga Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Itoobiya, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waqti xaadirkana waxa uu si kumeel gaad ah usii haynayaa talada dalka Itoobiya iyo shaqooyinkii Abiy Axmed. Dagaalada ka soconaya qaybo ka mid a deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo Oromada ee dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinta xigta sii xoogaysanaya, iyadoo dowladdana ay sheegaysa inay guulo waaweyn ay ka gaadhay, halka kooxaha hubaysan ee TPLF iyo OLA ay sheeganayaan warar ka duwan kuwa iyo inay ku soo siqayaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Dalalka reer galbeedka ayaa intooda badan muwaadiniintooda uga digay inay ka tagaan dalka Itoobiya, iyagoo ku sugan gudaha Itoobiyana ku amray inay iskaga soo baxaan Itoobiya, maadaama aanan laysku halleyn karin amniga dalkaasi oo marba marka xigta uu dagaalku sii xoogeysanayo. Itoobiya maalmihii u dambeysay waxa ay howlgelinaysay ciidamada federaalka ee booliska, oo ah ciidan loogu talagalay sugidda amniga magaalooyinka, iyadoo maalinimadii shalayna uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu go'aansaday inuu hogaamiyo ciidamada qaranka Itoobiya, kuwaasoo dagaal ba'an kula jira kooxaha jabhadaysta ee TPLF iyo OLA. Dalka Itoobiya ayaa intiisa kale iska degan marka laga reebo goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa iyana degoyn, shaqooyinkuna waxay u socdaan sidoodii hore. Ilawareedyada ay warbaahinta caalamiga ay helayaan ay ka mid yihiin Aljaziira, CNN iyo weliba Reuters ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka Libiya ay ka reebeen Sayf al Islaam al Khadaafi inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee soo socota, halka Maraykanku uu dalbaday in loo gacan geliya maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Warkan ayaa intaasi ku daraya in liiska dadka laga saara ay ku jiraan tiro kale oo shakhsiyaad ah oo lagu magacaabay natiijada xukunno hore ay maxkamaddu ku xukuntay. Xeerarka doorashada ee murashaxnimada madaxweynaha ee ay soo saareen golaha shacabka ayaa dhigaya inaan go'aan kama dambays ah laga soo saarin musharaxiinta. Dacwad oogaha milatariga Libiya ayaa codsaday in maalmo ka hor in la joojiyo hanaanka ay isku soo sharaxeen Sayf al Islaam al Khadaafi iyo Khaliifa Xaftar ee doorashada madaxtinimo ilaa ay u hoggaansamayaan baadhitaanka eedeymaha lagu soo oogay. Dhinaca kale, Jeffrey Lenterensky, ku-xigeenka safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, waxa uu ku baaqay xukuumadda midnimada qaran ee Libiya inay qaado tallaabooyin kasta oo suurtagal ah si loo soo xidho islamarkaasina uu isu dhiibo Sayf al Islaam al Khadaafi iyo inta lagu horkeenaya maxkamadda dembiyada caalamiga. Sarkaal Maraykana ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo inaan la ogolaan kuwa geysta xadgudubyada xunxun ee xuquuqul insaanka iyo in dembiyada dagaalku inay sii wadaan ku dhaqanka xadgudubyadaasi. Dhankooda, safaaradaha shan waddan oo reer galbeedka ah ee ku sugan Libiya waxay ugu yeedheen maanta Arbaca ah inay ixtiraamaan go'aanada ay soo saari doonaan mas-uuliyiinta awoodda u leh ee ku saabsan faylalka musharaxnimada doorashada madaxtinimo ee la qorsheeyey 24-ka Disembar ee soo socota.